Maanta oo taariikhdu tahay 13-kii bishii 10aad 2024-ka, waxaanu halkan shirka jaraa'idda ku yeedhnay inaan ku cambaareyno xadhig guddoomiyihii ku-xigeenkii qareenada Mukhtaar Daahir Jibriil 10-kii bisha, isagoo waajibaadkii shaqo gudanaya lagu xidhay, laga qabtay maxkamadda horteeda, maxkamadda gobolka Awdal. Xadhiggaas oo aan sifo sharci ah loo soo marin, waaran sharci oo lagu xidhayna aanu jirin, xasaanadii qareennada amba guddoomiye lahaa ee ku xusnayd qodobka 20aad ee xeer nambar 30/2014-na aan la ixtiraamin. Ka sii darane, muddo dhan 100 saacadood amba 90 saacadood ayuu ku xidhan yahay saldhigga, halka xeerku tilmaamayo in muddo 48 saacadood lagu horgeeyo maxkamad. Khaladaadkaa badan iyo sharci darradaa badan ee la sameeyey waa khayra dastuuri. Waxay ka hor imanaysaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qodobada khuseeya xuquuqda iyo xadhigga iyo xorriyaadka xuquuqda muwaadiniinta reer Somaliland. Qofna lama xidhi karo, xorriyaddana lagama qaadi karo ilaa loo maro hab sharciya oo lasoo goosto waaran xalaaleynaya in lagu qabto. Qof kasta oo sharciga Somaliland xasaanad siiyey, waxa waajib mas-uul kasta ku khasabay in lagu ilaaliyo xasaanadiisa. Sharciga oo la ixtiraamaa waxaa ku jirta dowladnimada. Waxaan leenahay oon cambaaraynaynaa xadhiggaasi, war ha la ixtiraamo sharciga. Qofna qof kama awood badna, qofna nin kama awood dheera. Waxaa lagu wada nool yahay waa sharci. Dalka waxa ka shaqeynaya waa sharci. Waxa kursiga lagu fadhiya waa sharci. Haddii kaa la ixtiraami waayo, nina kursi ku fadhiyi maayo. Qof kasta dastuurku, qof kasta oo qodob dastuura jebiya amba ka leexda waa dambiile. Badhasaabka waxaan leenahay, sharci baad jebisay. Askarta booliiska ee Somaliland ee taliyaha qaybta gobolka Awdal ee khaladka kugu sameeyey iyo adigaba, waxaan jeclahay inaan leedkaga hadhin arrinkaasi. Ninkaad xidhayso, qofka bilaadanka, 100 qof baa xidhan maanta Somaliland xidhan, dembiile iyo qodob baa jebiya lagu eedeynaya. Maxaa mas-uuliyiinta loogu eedeyn waaya inay qodob jebiya? Iyagu waa isla mid. Qof kasta moodo, qof kasta sul xuquuq baa leeyahay. Nin kasta reer Somaliland midna mid xuquuq ma dheera, ama mas-uul haw ama mas-uul ahaanin. Qof kastaba dembigu galo waa in la daba qaado. Waxaan leeyahay muwaadiniinta xidhan ee xabsiyada ka buuxa, mid walba qodob iyo sharci baa lagu soo eedeeyey oo xabsiga lagu keenay. Mas-uulku hadduu jebiyo oo weliba dastuurkii u sarraysay qaranka jebiyo, dee waa in sharciga la hor keeno. Maxaa diidaya isaga in sharciga la hor keeni waayo? Arrimahaas waxaanu cod dheer mar labaad aan ugu sheegaynaa dowladda in arrinkaasi tallaabo degdega laga qaado. Badhasaabkaasi iyo taliyaha qaybta ee xasaanadii qareenkaa iyo sharcigii iyo xorriyaadkii dastuuriga ahaa ee uu siiyey, xaqa dastuuriga uu siiyey, gaar ahaan qodobada 25 iyo 27 ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantood baa laga tallaabsaday. Qof aan dowladnimada waxa golo baarlamaan iyo golo xukuumadeed iyo badhasaab iyo wasaarada lagu yaa jideeyey, masamadaa laga soo dejiyey, soo dastuurka ma qorna. Waxa ku qoran dastuurka ee jiritaanka dowladda ku dhisan waa la ixtiraamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxaa lagu haystaa, gudoomiye? Bal dadku yar sheega waxaan lagu xiray. Waxay leeyihiin waa arrin shakhsi oo gudoomiyaha iyo dhaxaysa iyo labada gudoomiye.
Waa su-aal wanaagsan, waa su-aal wanaagsan. Waxaa jirta badhasaabku markii la weydiiyey xadhiggaas sababta xadhiggaa kaliftay, waxa uu sheegay inuu xantay oo maqaxyaa uu ka xanto. Weli ma maqal nin qof ku xidha waa lay xantay.
Arrintiisa ganacsiga nootaayada ma laga yaabaa inay isku haystaan iyo warqadu qorayna waa la sheegaya?
Taas waa xuquuq madaniya, nin kale isku waa arrin way dhamaatay hore. Waa markii labaad ee uu ninkan badhasaabkii Mukhtaar soo askar soo diro. Marka hore waxay ahayd arrin heshiis nootaayo oo laba qof ka dhexeeya. Tii aniga lafteeda waxaan ardayda ka qabataa waan tegey, taasi waa la waayey, madani way noqotay. Maalinba meel inuu ku soo gabado. Maantana wuxuu yihi maqaaxyaa laga xantaa. Warboorba waxa ka jira waa arrin ka baxsan qaanuunka iyo sharciyada qawaaniinta caalamiga. Qofna qof ma talin karo, qofna qof ma yeedhin karo wuxuu doonayo. Sidaan doonayo u soconna ma shaqaynayso.
Marka arrinkaa barasaabka waxaan leenahay totally waa arrin uguba oo Somaliland ku cusub tallaabooyinka uu qaadayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.